Meesha ilmaha aa dhalaa keensan doona hadda maadaama aan ilma aanan lahayn.
aa dhalan mise Ilmaha aa dhalno.
Waa idib daran tahay.
Maxaa?
Yaa ilmo kula dhalo.
War adigaa ku sheeganayo, walaal.
Aa dhalna maxaa waxaa isku daba xiri adi?
Ilmaha dhalna, I mean ilmahayga, ilmahaaga dee.
Qalad waaye, ilmaha aa dhala dheh.
War qoftaa maxaa ka qaldan?
Fiiri, fiir.
Ani micnaha ani ma dhaloy miya? Ha fiiri.
Fiir, midaa ku ani aa hadla dee wah.
Hal xaba ku weydiinaya.
Waxba ha ii sheegin, ana aa hadla maxaa?
Salaama, daryeel xataa ma rabo, wallahi billahi tallahi, daryeel xataa ma rabo wallahi.
Guys, midaa kuu sheega, aniga waxaa dhahay ilmaha aa dhalo, adiga waxaa dhahay ilmaha aa dhalno.
Ilmaha aa dhalno, ilmaha aa dhalno, that means adiga ninkaaga ilmaha dhashiin iyo aniga naagteeda ilmaha
dhalan wax ma kaa gelin dee.
Ilmaha abtibu miya gaal yahay? Arniya qofta ayaa ii qabsadaaniyo.
So ani hadda warkii waa iga dhex gasheen. Ilmaha ani ilma aan dhala hadda adduunka ma joogaan, moogtaa? Ilmaha walaalayaa keensanaa meeshaan.
Ha, insha Allah dee anagina ilmaha aa dhalay labadeeda cunug oo Kismaayo joogaana inta keenaa.
Kuwa ifana.
Kuwii fogsadsamaan horaa kuwaas niyo duruufaysan yihiin saa daryeel xataa Ma qabanayo daryeel kuwaas, daryeel xilligooda dhaafeen.
Ayagaa u baahan be. Idiin noqdo wallahi kan.
Marka insha Allah guys.